Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo war ka soo saaray xilka qaadista ra-iisul wasaare Rooble ay xildhibaanada golaha shacabka ku sameynayaan Sabtida. Haddaba muxuu ka yidhi xilka qaadistaasi guddoomiye Mursal oo la hadal hayay inuu ka dambeeyo qorshahan? Xogo iyo macluumaad kale oo la helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble, madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo xubnaha midooda murashaxiinta oo xalay yeeshay kulan aan caadi ahayn. Natiijooyinkii ka soo baxay kulankaas oo fasiraado kala duwan laga bixiyey ayaan idiin haynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo la soo baxay awooddiisii dastuuriga ahayd iyo ra-iisul wasaare Rooble oo qarka u saaran in uu soo saaro go'aamo culus oo ay ka mid yihiin inuu iclaamiyo shirweynaha wadatashiga ee doorashooyinka. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Maraykanka oo fariin culus u diray madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal, si deg deg ahna uga dalbaday inay ka takhallusaan Sabtida go'aankii muddo kordhinta ahaa. Maxay ka dhigan tahay hanjabaadda Maraykanka? Miyuuse Maraykanku garab istaag u muujiyey ra-iisul wasaare Rooble? Iyo xukuumadda Soomaaliya oo saraakiisha ugu sarraysa hay-adaha ammaanka ka dalbatay inay xoojiyaan sugidda amniga caasimadda oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Khamiisa, 29-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyi wararka oo gaadhsiiyi saaxiibadiina idinkaoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si aada loo hadalhayay islamarkaana la iskula dhex marayay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya xilka qaadis ku sameynayaan Sabtida, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay guddoonka golaha shacabka oo arrintaasi si weyn loogu eedeynayey, waxaana lagu qasbay guddoomiye Mursal in uu soo qoro qoraal uu ku beeninayo mooshinkaas xilka qaadista ah. Guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa lagu qasbay inuu soo saaro qoraal uu ku beeninayo inuu jiro qorshe mooshin xilka qaadis ah oo lala damacsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal ka soo baxay xafiiska ee guddoomiye Mursal ayaa lagu beeniyey wararka la faafiyey ee ku saabsan inuu jiro qorshe uu la maleegay madaxweyne Farmaajo oo ku saabsan inuu wado mooshin xilka qaadis ah oo lagu sameynayo Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu ka hor yimid muddo kororsiga ay hormuudka ka ahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ee guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu yidhi: waxaa magaalada la soo geliyey warar lagu been abuuranayo golaha shacabka oo sheegaya inuu damacsan yahay in xilka qaadis lagu sameeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo ah war been abuur ah. Qoraalka ayaa waxaa lagu caddeeyey fadhiga Sabtida dhacaya, waxa uuna u qornaa sida tan: Xafiiska guddoomiyaha golaha shacabku waxa uu dhammaan xildhibaanada xukuumadda iyo dadweynaha la socodsiinayaa maalinta Sabtida 1-da Mey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu hor imaanayo golaha shacabka, uuna codsanayo in goluhu ansixiyo heshiiska ee dib loogu noqonayo hirgelinta iyo fulinta heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar 2020-kii, si dalku uu doorasho deg deg ah u galo. Waxaa magaalada la soo geliyey warar lagu been abuuranayo golaha shacabka oo sheegaya in golaha shacabku damacsan yahay in ra-iisul wasaare Rooble xilka qaadis lagu sameeyo, taasi oo ah war been abuura. Xilligan adag ee dalku ku jiro waa in shacabka iyo dowladda isla shaqeeyaan si ay u ilaashadaan deganaanshaha iyo horumarka dalkooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka guddoomiye Mursal. Warkan ayaa soo baxay kadib markii uu beenin kale soo saaray xogayaha golaha shacabka Cabdikariim Buux oo isna lagu beeninayay arrintaani, balse siyaasiyiin ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa iyagu ka digay arrintan. Waxa ay nooga digeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in tallaabadaasi ay ku kici karto xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo uu ugu weyn yahay madaxweyne Farmaajo oo isagu kaashanayo guddoomiye Mursal, maadaama qorshayaal hore ay isla fuliyeen oo ay ka mid ahayd midii ugu weyneyd oo ahayd in si deg dega xilkii ay uga qaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo isagu horey uga hor yimid qorshihii muddo kordhinta ee madaxweyne Farmaajo. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Xalayta waxaa Muqdisho ka dhacay kulan weyn oo u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble, madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo xubnaha midooda murashaxiinta.
Kulan saacado qaatay oo xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo midooda murashaxiinta oo ay weheliyeen xildhibaano ayaa lagu lafa guray xaaladda dalka iyo isbedelada siyaasadeed ee dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Kulanka oo ahaa mid uu ka yimid amaba uu dalbaday ee Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ka dhacay guriga uu Muqdisho ka degan yahay Madaxweyne Qoorqoor, waxaana looga hadlay arrimo ay ugu horeeyaan ee dhacdooyinkii iyo qalalaasihii habeenadii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho iyo sidii xal looga gaari lahaa. Waxay madaxdu isla qaateen dhowr qodob oo uu saldhig u noqon doono in amniga magaalada Muqdisho laga shaqeeyo iyo sidii dib loogu noqon lahaa doorashadii lagu heshiiyey 17kii Sebtembar. Waxaa qodobadii la isla gartay ee lagu heshiiyey baahiyey wasiir ku-xigeenka xukuumadda ee federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo shirka ka qayb galay, isagoo sheegay in shirka uu guul ku soo dhammaaday lagana wada shaqaynayo sidii xal loogu heli lahaa in mar kale magaalada aysan ka dhicin iska horimaadyo kale, in laga shaqeeyo xasiloonida caasimadda iyo sidii ay dib ugu soo noqon lahaayeen dadkii ka barakacay magaalada. Wasiir Al Cadaala ayaa intaa raaciyey in labada dhinac ay ka wada shaqayn doonaan sidii dib loogu noqon lahaa doorasho ku salaysan heshiiskii 17kii Sebtembar la gaaray si loo qabto doorasho la isla ogol yahay. Madaxdii ka qayb gashay kulankaasi ee midooda murashaxiinta oo ugu horeeyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, Mustaf Dhuxulow, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ayaa si wada jira u soo dhoweeyey, iyagoona si dadban u sheegay in fulinta qodobadaasi madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday aan lagu aamini karin sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale ee ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegayaa in isagu uu markaan qaadanayo doorkiisii ee ugu weynaa. Waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaruhu uu qaadan doono go'aamo culus oo ay ka mid yihiin inuu soo saaro amaba uu iclaamiyo shirweynaha ee looga tashanayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa la sheegaya in xurguf hoose ay iminka ka dhex bilaabatay ra-iisul wasaare Rooble oo markii hore daacad u ahaa madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaan isagu doonaynin in ra-iisul wasaarihiisa uu la kulmo islamarhaantana wadahadallo uu la galo siyaasiyiinta isaga ka fikirka duwan. Markan waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaare Rooble uu qorsheynayo in uu soo saaro go'aamadaasi culus oo laga yaabo in ay isaga iyo madaxweyne Farmaajo ku kala tagaan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV-na waad naga daawanaysaan. Maraykanka waxa uu fariin culus u diray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale guddoomiye Mursal, isagoo ka dalbaday in si deg deg ah looga takhaluso go'aankii muddo kordhinta loogu sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka inay deg deg u baabi'iyaan sharcigii muddo kororsiga ee la meelmariyey 12kii bishan Abriil. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu yidhi: dowladda Maraykanka waxay qiraysaa ballanqaadka uu madaxweyne Farmaajo sameeyey 28kii Abriil ee ah in uu dib ugu laabanayo heshiiska 17kii Sebteembar, uuna deg deg u bilaabayo wadahadallada hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka inay deg deg uga howlgalaan baabi'inta sharciga muddo kororsiga ee 12kii Abriil. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu ammaanay ra-iisul wasaare Rooble iyo hogaamiyaasha Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay diideen muddo kororsiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ugu baaqday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay deg deg u kulmaan si ay u dhammaystiraan hannaan doorasho oo heshiis ku dhisan, una qabtaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo saldhig looga dhigayo heshiiskii 17kii Sebtembar. Dhammaan hogaamiyaasha waa inay meel iska dhigaan damacooda siyaasadeed iyo khilaafiyaadka jira, danta shacabka darteedna ay wada xaajood ku galaan niyad wanaagsan iyadoo aan lagu xirin shuruudo, ayaa lagu yidhi qoraalka Maraykanka. Ugu dambeyntii waxaa lagu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga Soomaaliya iyo kooxaha hubaysan inay dhinac u leexdaan ayna ogolaadaan in wadahadallada siyaasadeed ay ku bilowdaan jawi ka madax bannaan rabshado iyo cabsigelin. Sii socoshada dagaalada waxay keliya sii xumeynaysaa xaaladaha ee shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Maraykanka. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey kulan ku saabsan amniga dalka, gaar ahaan caasimada, ay ka qayb galeen wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada, isagoo ku booriyey in la xoojiyo amniga caasimadda. Waxaa faahfaahino ee badan aan laga bixinin sida hoose oo looga hadlay shirkaasi, hase yeeshee amniga in la adkeeyo ayaa nuxurku ahaa.
Farxaan Qaroole, Odowaa Yuusuf Raage, Wasiir Xundubey, Cumar Filish, Taliya Xijaar iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa xaadiray kulankaasi. Waxa uu shirkan kusoo beegmayaa xilli la hadal hayo in ra-iisul wasaare Rooble uu weyn karo xilkiisa maalinta Sabtida ah oo baarlamaanku ay shirayaan. Sidoo kale waxa uu kulankan kusoo aadayaa iyadoo la leeyahay waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladdu ku dhabarjebinayso askarta mucaaradka ah ee dhufeysyada ka samaystay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda Muqdisho. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.